Qof walba waxa uu xaq u leeyahay inuu helo xorriyadda hadalka iyo fikirkiisa, xaq inuu u helo akhbaar ama uu soo gudbiyo iyadoo aan loo eegeyn xaduud, midab ama jinsi.
Waxaan aaminsanay inay isdifaaci karaan. Qaabkay isu difaaci karaan maahan inay qoryo iyo tuuri qaadanayaan. Waxaad isu difaaci haddaabaad og tahay warkan aad samayn inuu dhib kuu keeni, ha samaynin. Maxaa kuu geynaya?
In dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay adkayso ama ay hirgeliso nidaam wariyaasha lagu ilaalinayo, garsoorkii, cadaaladii iyo hay-adaha nabad sugiddana ay wariyaasha ilaaliyaan. Marka laga soo tago ammaanka guud, haddana wariyaasha ammaankooda si gaara loola socdo oo aan meel kasta lagu layn.
Qarankii burburay wuxuu keenay xataa iyaga ruuxadooda mararka qaarkood waxaa laga yaabaa quality-ga saxaafadda ruuxadeedu in ay duran tahay markaad eegtid. Maxaa jira dad tababara oo hoggaan fiican u sheega oo maalan hadda isagoo ka warinaya kasoo qaad baarlamanka markuu ka warinayo waa inuu yaqaanaa xeer hoosaadka iyo jaartarka. Maxaa jira waxa la isku hayaa kaa weeye. Hadda ninkii Xiis la dilay oo uu sheegayay waxba badan fara badan baa la fiiqfiiqay.
Marka waxaa keenaya qofkii producerka meesha ka ahaa in la bartilmaameysado oo la dilo. Dhibaatada ugu badan oo hadda na soo gaartay ama aniga shaqsi ahaanteeda igu dhacdana waxay iigu dhacday howlaha aan shacabkayga u hayay, Radio Gaalkacyan aan ka waday.
Ani dhinaca ururada diimada dalka ka jiro meelo ay joogaan kasoo shaqeeyey, dhinaca dowladda waa kasoo shaqeeyey, meel aan kusoo badbaaday ma lahan.
Warbaahinta oo aad caawiso waxay horumarin kartaa deegaan nabdoon. Wadahadal iyo xurmo haddii la waayo, intuuba suxufigu awood uma helayo in uu ka dhex shaqeeyo xaalad jahawareer ah. Xaaladda masiibooyinka oo nolosha iyo geeridiisu dhinac yaalaan, suxufigu waxa uu awoodaa inuu noloshaada uu isbeddel ku sameeyo. Haddaba suxufiga oo aad ilaaliso xuquuqdiisa inuu shaqadiisa u guto si xor ah waxay ka dhigan tahay adiga oo ilaaliya xuquuqda dadka oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Wariyaha Xaqdhowr oo toddobaadkiiba hal mar saacadan oo kale aad kala socotaan Somali Channel. Barnaamijkeenan ayaa ah barnaamij isagu inta badan aanu ku eegno xaaladaha kala duwan ee warbaahinta Soomaaliyeed, iyadoo markaasi mar walbana aanu waraysi kula yeelano guud ahaanba suxufiyiinta Soomaaliyeed oo iyagu ku nool magaalada Nairobi. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah barnaamijka wariye Maxamed Axmed Ilkacse oo ah wariye Soomaaliyeed oo in badanna kasoo shaqeeya warbaahinta kala duwan ee Puntland, gaar ahaan Boosaaso, haddana ka shaqeeya kana howlgala magaalada Nairobi. Ilkacse, kusoo dhawo barnaamijka Wariyaha Xaqdhowr.
Aad baad mahadsan tahay Ibrahim, waana dhowahay.
Inta aynaan gudagelin barnaamijkeenan, bal aragtidaada barnaamijkan Wariyaha Xaqdhowr oo inta badan aynu kaga hadalno mawduucyada kala duwan ee afkaarta kala duwan ee warbaahinta Soomaaliyeed, dhibaatooyinkooda, sideed usoo dhaweynaysaa barnaamijkan?
Xaqiiqatan Ibrahim, aad baad mahadsan tahay. Somali Channel iyo madaxdeeda iyo maamulkeeda, shaqaalaheedana waan u mahad celinayaa iyagana dhammaantood. Waa barnaamij loo baahnaa baan xaqiiqatan dhihi karaa oo waktigiisiina yimid. Wariyaha Xaq Dhowr, yani arrinta ama shaqada wariyaashu ay qabtaan 10kii sano ugu dambeeyay ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay Soomaaliya waxay ka ahayd door muhiim ay kaga jirta shaqada wariyaashu, hadday noqoto tacadiyada loo geysto iyo kan ay iyagu geystaanba, xuquuqdooda, waajibaadka ay leeyihiin. Marka wuxuu ahaa unug bulshada ka mid ah oo kor usoo kacaya sanadihii ugu dambeeyey, oo sida loogu baahan yahay in looga hadlo waxbarashada iyo caafimaadka iyo caruurta iyo haweenka iyo aqoon-yahanada iyo bay laftigoodu wax badanna ku jira. Oo marka barnaamij unique ana weeye oo Somali Channel ugu hambalyanaya inay noqoto warbaahintii ugu horreysay oo barnaamij caynkan oo kaleeta ah oo joogto ah qabata. Barnaamijyada warbaahinta waxaa laga yaabaa inay maalin ama saas oo kaleeto ay xaalad jirto un inay sameeyaan barnaamij caynkan oo kaleeta, laakiin barnaamij weekly ah oo sidan oo kaleeto laysugu xog warsanayo oo xuquuqdii wariyaasha iyo waajibaadkii lagu lahaa iyo khaladaadkii loo geysanayay iyo dhibaatooyinka iyagu geysanayaan intaba, inagoo la socona saameynta ay warbaahintu leedahay, oo weliba hadda waddankeenu Soomaaliya hadda warbaahinta saameynta leedahay ay soo kordhayso, ay kor soo kacayso, oo yani ay dadkii xataa soo fahmayaan micnihii warbaahinta. Marka waxaad dareemaysaa in barnaamij yani uu yahay xog badan xambaarsan oo xilli horena loo baahnaa, dabcan xilligan laftigeeda xilli ugu sii baahi badnayd ahayd in la bilaabo. Marka waan idinku hambalyaynayaa Somali Channel ahaan iyo sidoo kaleeto shaqaale iyo madax intaba.
In aad baa umahadsan tahay Maxmed. Bal ugu horeyn haddii aynu si guud aan wax kaaga weydiino maamulada dalka ka jira iyo xorriyatul qowlka, in markii loo barbardhigo caalamka oo kale, miisaan intee leeg baad is oran kartaa in maamuladu way ku tixgeliyaan xorriyatul qowlka gudaha Soomaaliya?
Aad baad umahadsan tahay Ibrahim. Maamulada waddanka ka jira xaqiiqdii markii laga eego qoraalka ama sharciyada u degsan saxaafadda Iyo macaamilka waxaa laga yaabaa inay kala duwanaadaan baa suurtagala, laakiin sida uu u dhigan yahay markii loo eego waa qodobo aada u qurux badan, waa qodobo dhammaystiraya xorriyaddii qowlka hadalkeedii, waa qodobo dhammaystiraya shuruuc badan oo xataa aan dunida horumartay qaarkeed aanay isticmaalin, waa qodobo qeexaya oo caddaynaya hoosna ugu daadegaya muhiimadda ay saxaafaddu leedahay iyo xorriyadda hadalka sida loogu baahan yahay. Iyadoo ay taasi jirto haddana Soomaaliya oo aan la soconno xaaladeeda iyo dhibaatooyinka lasoo maray iyo bulshada waddankeenu, waxaa haddana laga maarmaana mar kasta inaynaan isku dheererinin oo aynaan iskala mid dhigin dunida horumartay oo dadkeedu ay bisil yihiin oo siyaasiyiinteedu ay bisil yihiin oo shacabkeedu ay bisil yihiin. Dad wada booga leh oo wada xanuunsanaya oo dhinacaad wax u dhigtaba ay dad damqayso baan yay bulshadeennu hadda ay ka kooban tahay. Marka in waxaasoo dhan la isku ilaaliya u baahan tahay. Marka anigu waxaan si gaara uga hadlayaa, inkasta oon qaar badan oo kamid a maamulada waddankana akhriyay shuruucdooda, laakiin Puntland oon kasoo shaqeeyey, xaqiiqatan aad buu u qurux badan yahay dastuurka ama sharciga saxaafadda gaar ugu degsan. Kii hore ee qabyo qoraalka ahaa oo dastuurka rasmiga ahayn ama axdiga kumeel gaarka ahaa iyo dastuurka cusub ee dhowaan la ansixiyey labadaba oo aan qudhiisa akhriyey, damaanad qaad buuxa oo xagga xorriyadda hadalka ka muuqda. Waxaa kaloo xusid mudan in ay jiraan markii 98kii kaleeto Puntland la asaasayay dad odayaal waaweyna oo Soomaaliya si weyn looga yaqaano oo ku dhabar aday kuna dadaalay in lagu daro qodobada noocaasa. Waxaan jeclaa inaan xuso Professor Khaliif Maxamed Barre oo wargeys la yidhaahdo Kaah Bari Boosaaso kasoo saara, oo ahaa shaqsigii muhiimadda ama culayska ugu weyn saaray in xorriyadda hadalka sharci damaanad qaadaya lagu daro dastuurka ama axdiga xilligaa la qoray 98kii Puntland, oo markii dambena wax lagu kordhiyo lagu daro, xataa markii dambe sharcigaan laga soo saaray. Qodobadii ugu waaweynaa oo xaqiiqatan wadamo badan oo caalamka horumaray ah aan ku jirin kaasna ku jira waxaa ka mid ahaa wariyaha in sourciga ama sourciga meesha uu ka helay, yani xogta isha warka meesha uu ka helay inaan lagu khasbi karin, inay la mid tahay ama ay ka badan tahay dhibaatada laftigeeda ay saxaafaddu geysato, oo xaqiiqatan anusaan aaminsanahay ah oo aan la socday in wariyaasheena khaladaad badan ay ka dhacaan oo aada u badan, yani bulsho soo yani wada xanuunsan oo aan aqoon badan lahayn oo yani caadifada qabiilka, caadifada yani ku-xeeldheeraanshaha diinta, ku-xeeldheeraanshaha shakhsi jeclaysiga ama nacayb kuwiisu uu ku badan yahay. Marka waxaa la rabaa media isku hayn kara waxaasoo dhan oo boogahaasoo dhan ilaalin kara. Wax Soomaaliduna waxay yidhaahdaan carab dalab leh iyo lugo dalba leh. Carab dalab leh baa la hor ogaadaa. Yacni ereyga sida aad u dhigtay, masalan haddii uu bakeeri ama koob shaa halkaa yaallo uu dhulka ku dhaco, 10 qaab oo waxaa jira aan u sheegi karo. Waxaan odhan karaa bakeerigii wuu dhacay, hebel baa riday, hebel buu ka dhacay. Yacni sheekadii saan u dhigay ku xiran tahay oo waxna abuuri karta, micno abuuri karta, micnana ka tegi karta. Marka yacni waxaan ula jeedaa hadal dalab leh, hadalka meesha ula jeedo qof kasta oo Soomaaliya waa fahmi karaa. Qof lagu qalqaloocan waxaa laga hor ogaan og yahay, qof afkiisa ama carabkiisa wax ku yani ku mudaya oo wax ku qaloocinaya baa laga hor ogaan layahay. Marka intaad dhihi lahayd yani intaad ka sheekeyn, intaad dhihi lahayd hebel iyo hebel baa ku kala aragti duwanaaday arrintaas, baa laga yaabaa in dadka qaarkeed ay dhahaan hebel iyo hebel baa ku kala kacay, isku gacmo saydhay, ku kala booday, isugu dhaartay, isugu hanjabay, yani isku maandhaf, yani erayo miisaan ahaan ka culus micnihii meesha yaallay, adoo dhihi kara si basiid ah hebel iyo hebel arrintaas way ku kala aragti duwan yihiin oo xaqiiqatan ka basiidsan.
Ilkaas adigoo mahadsan, waxaa jirta in su-aal kale oo ah inaanu kaa weydiino in aqoonta suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo in maamulada markaan ku leeyahay in hadda maamulo badan baa ka jira gudaha Soomaaliya oo ifan meelaha qaarna laga yaababa in ay joogaan xogo kale oo aan ahayn dowladda, in suxufiyiintuna inta badan ay ka dhex shaqeeyaan. Marka guud ahaan markaan eegno maamulada iyo warbaahinta, xiriir inta leeg baa ka dhexeeya? Ma jiraan isu imaansho ama inay inta badan samaystaan seminaaro ka hadlaya sidai ay wada shaqeyn lahaayeen? Xiriir inta leeg baa ka dhexeeya oran kartaa?
Xiriirkaas xaqiiqatan cid kastoo ku shuqul lahaan lahayd ama miidiyaha ka yimaado ra'yiga ah wada shaqaynta iyo ciday mas-uuliyaddeeda saarantahay, horta marka hore baa su-aal u baahan in la iska weydiiyo inay miidiyaha ama warbaahinta iyo maamulka meesha ka jiray, ama dowlad dhexe ha ahaado ama dowlad deegaan ha ahaadee, Maamulkii meesha ka jiray iyo media inay wada shaqeeyaan. Horta ciddii mas-uuliyaddeeda saaran tahay waa inay qeexan tahay marka hore. Marka haddii aanan qeexnayn, waa in isxilqaan la sameeyo ama maamulku uu isxilqaamaa ama ay warbaahintu isxilqaantaa.
Warbaahintu.
Marka ma jirtaan dhihi karaa taas, anoon cidna ku eedeyneynin, haddana ma jirto. Marka waxaad arkaysaa xiriir xumadaas waxay keentay in qof warbaahinna ka socda ama television ka socda ama radio ka socda ama wakaalad ka socda ama jaraa'id ka socda, in laga yaabo inuu madaxtooyo ama wasaarad yimaado isagoon ballan lahayn oo appointment aan samaysan oo qofka madaxa la samaysan. Waa la soo celinayaa ama si degan ha loo soo celiyo oo raalli ha la yidhaahdo ama handadaad iyo ha lagu soo celiyo, kolley waa la soo celinayaa. Qofkii radi ficil buu sameynaya ama feedback wuxuu sameynayaa, mediaha lama shaqaysaan. Waxaa laga yaabaa inuu idaacadda xataa uu isticmaala, laga yaabaa inuu ka dacaayadeeyo oo uu yidhaahdo wariyaashii hebelaasaa loo galay, waa lasoo baacsaday, waa lasoo dilay, waa lasoo jir dilay, rikoordhadiyaa laga jajabiyey. Yani akhi, waxaa samaysaa marka adii appointment samayso, ballan samayso, qofkii madaxda ah wada hadla. Yani markii uu qofkii ballan ku siiyo, yani waxa la imow, procedureki wixii loo rabay inaad soo marto soo mar, xogeyntiisii dadkii ammaanka ilaalinayay soo mar. Yani waddan waxaan ku jiraa iyo xaalad waxaan ku sugannahay ammaanku uu khatar yahay oo qof kasta laga shakinayo. Waxyaabahan teknolojiyadda casriga iyo kamerooyin ka mid yihiin waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu sahlan oo loogu soo gaban karo oo dadka qaswadayaasha ama ammaanka khalkhal gelinaya ku gaban karaan bay ka mid yihiin oo basiidka ah. Marka in yani aad samaysato saas oo kaleeto oo aadan mar dhow, marka taas oo kaleeto waxay keeni kartaa in wada shaqayntii dabcan ay dhaawacmayso. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa arrin aan wax yani u baahnayd keliya farsamo yar oo kooban, isfaham, in la isfahmo oo arrinta la isku fahmo sida loo maarinayo. Wafdi baa imaanaya, wariyaashu waxay inta badan ka codaan markii wufuud culculus oo kaleeta imaanayso, security waa la adkeeyaa. Dabcan waa run, security waa la adkeeyaa, qofka martida baa laga taxadarayaa iyo wafdigiisa. Yani in aad filim weydo aad qabsato waxaa ay ka khatar badan, waxaa ka khatar badan in qofkaas martida wax la gaarsiiyo. Marka yani ujeedada loo socdo ma ahan in aad filimkaaga lagaa mamnuuco inaad video capture qaadato ama aad film duubatal ma ahane. Waxa weye in qofkan martida ammaankiisa la sugo, waxa weeyaan in yani kala dambeynta la ilaaliyo. Marka mar kasta in dadka madaxda ahna waxaa fiican iyaguna inay dadka staffka ah, haddii madaxtooye qofku joogo staffka madaxtooyada, haddii uu joogo xafiis ra-iisul wasaare staffka ra-isul wasaare, haddii uu joogo xafiis wasiir, yani mas-uul walba dadka la shaqeeya ka hooseeya in iyagana la baro yani mediaha inay ixtiraamaan oo mediaha yani ay soo dhaweeyaan oo ay la shaqeeyaan oo ay soo dhaweeyaan. Yani aad bay xiriirkaasi uu u muhiimsan yahay oo una maqan yahay. Marka waxaad dareemaysaa in wariyaasheena mararka qaarkood ay sida qoriga awal laysugu awood sheegan jiray inay microfoonka iyo kaamarada hadda dadka ugu awood sheeganayaan oo ay leeyihiin waryaa dad waxaa ii samayn weydo idaacadayda ama telefishinka kaa sheegaya inaan dhibkaas samaysay. Marka in si laysu dhibriyo oo luuqad dabacsan lagu wada hadlo oo layshoga tusaaleeyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka wada shaqeyntaa saasaa lagu ilaalin karaa.
In Ilkaas, adigoo mahadsan, dhowaan waxaad tagtay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, weliba adoo ka howlgelaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa jirta wasaaradda warfaafinta oo hadda iyadu ka mid ah wasaaradaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. In wasaaraddaas guud ahaan manoo sheegi kartaa bal mas-uuliyadda guud ay ku shaqeyso, maadaama ay tahay madaxii ugu sarreeyay ee warbaahinta Soomaaliya oo laga yaabo in looga baahan yahay mas-uuliyaddeedu inay gaarto ilaa warbaahinta xorta ah? In guud ahaan maxaad oran kartaa in waxqabadka wasaaraddaas?
Aada waa mahadsan tahay. Horta mas-uuliyadaha iyo shaqooyinka wasaaradda madaxda iga sareyso, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, agaasimayaasha, raggaasaa iskale. Laakiin waxaa jeclaa inaan si kooban aan shaqada wasaaradda hadda aan soo arkay oo yacni qof kastana qiimeyn karo inaan waxyar ka sheekeeyo. Xaqiiqatan shaqa waa wasaaradda, waxaan dhihi karaa wasaaradaha dowladda hadda wasaaradaha ugu activesan haddaana dhihin waa wasaaradda, waxay ka mid tahay laba saddex wasaaradood ee ugu shaqada badan, ugu shaqaalaha badan, shaqooyinka day to day-ga ah ee ay qabtaan ay ugu badan yihiin ama maalinlaha ah ay ugu badan tahay. Waa compound weyn oo dee idaacadda iyo telefishinka dowladda iyo xafiisyada maamulada iyo wasaarada kale oo xataa laftigooda dhex degan bay ku dhex shaqeysaa. Marka waxay wasaaraddu operate garaysaa, dabcan waa run, weliba wixii hadda ka horreysay way adkeydoo dee dabcan kooxahan dowladda kasoo horjeeda oo al-shabaabka ah iyo waxaas yaa meelaha qaar joogay oo idaacadaha qaarkood ay ku hoos jireen. Marka hadda way ka ballaaratay dabcan iminka oo Warbaahinta gaarka loo leeyahay oo madaxa bannaan Muqdisho hadda ka furan oo aan soo arkay, oo ahayd xaqiiqatan ani markii ugu horreysay oo aan soo arkana, wasaaradda inta badan gaalan samayso oo hagta inta badan oo waxyaabaha yani markay event ay jirto oo kaleeto ama xaalad jirto oo kaleeto, shirarka jaraa'id, madax, waxyaabahaas oo kaleeto, qof yani wasaaraddu la taliyaha ah oo arrimaha qaabilsan baa yaa press release-yada u dira. Shaqooyinka noocaas inta badan way qabataa. Laakiin haddana weli waxaad moodaa saxaafadeenu inay kusoo kortay xilli burbur ah oo yani layska gelimays, yani adigu qaab yani isdhexyaaca, maadaama saxaafadeenu intooda ay kusoo weynaadeen oo ay xilligii media uu bilowday oo 2000 wixii kasoo bilaabanayay qarniga 21aad markuu bilowdaabay inta badan warbaahinta madaxa bannaan ay lahana qaaday ama la jaan qaaday. Marka xilligaasna wadanku kala dambeyntu way adkayd, hogaamiye kooxeedyo iyo nidaamyo aan adadkayn iyo waxaasaa soo jiray. Marka weli yani ma bislaanin mediahan, weli u bislaanin in wasaaraddu ay maamusho oo yani toos iyaysan policy ayaysan u hoostegin yani maamul ahaan, laakiin inay wasaaraddu leedahay Mas-uuliyadda warbaahinta oo iyada wax laga weydiinayo, oo iyaga haddii qof laga xiro wasaaradda ay u dacwoodaan, oo wasaaraddu ay laamihii amniga ee xiray ay u dacwooto oo ay kasoo dayso, oo ay tahay wasaaradda warfaafintu hay-ad u dhaxaysa dowladdii iyo inkastoo ay tahay wasaaradda bolisiga dowladda ilaalinaysa, dowladdii ka tirsan, haddana inay u qareemayso oo ay u tahay qareen warbaahinta madaxa banaaneyd.
Mas-uuliyadda.
Marka warbaahinta laga rabaa biseylka noocaas inay la yimaadaan oo ay yani ay ku dabafaylaan wasaaradoodii oo ay la shaqeeyaan oo ay yani waddankeenuna xilligan xilliga aan joogno Soomaalida waxaa ina halaajiyey oo ina hoojiyey inaan idhaahno adduunka waxaasaa ka jira, saasaa ka jirta. Yani adduunku waa adduun yani intuu xorta ahaa oo dhan kor u socday oo horumarayay. Inaguna yani waxa la yidhahdo mar kasta 50 iyo dhowrka sano aan xorriyadda ahayn, yani way yar tahay xilli ay Soomaalidu ay dheheen allay dhehe maantaad maraysaan meeshaad gaadheen. Xilli kasta tabashaa jirtay. Marka waxa la yidhahdo in waxa la yidhaahdo masalan wadamada caalamka hadda Jaban oo kaleeto midihiisu wuxuu samaystay halkudheg ah. Masalan Jaban mediaheenu xaggee bay joognaa? Waa inuu sharci gaara samaystaa. Jaban waxay xooga saareen mediaheedu in dhaqaalaha waddanka la kubciyo markii ay dagaalkii labada adduunka laga soo laabtay oo yacni dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha uu dunida ka jiray. Yani waddanka Jaban maanta meeshuu marayo waad la socotaa, isagoo lahayn natural resourcegiisuna uu aada u yaryahay, warbaahintu qeyb weyn bay ka qaadatay. Waa inay Soomaalida marka maanta halkudheg samaystaan mediaha Soomaalida ay ah yani waddankeena see nabad ku gaarsiin karnaa, seen bulshadeena ku tababari karnaa, seen bulshadeena dowladnimada iyo bisaylka iyo nabadda aan ku bari karnaa, seen bulshadeena isku dhexgelin karnaa. Bulshadeena haddii aan conflict iyo isqabqabsi iyo isheysad aan uga sheekayno maanta dhan iyo heblaaye iyo hebel baa islaayey iyo heblaaye hebel baa iska hor yimid iyo yani waxaa way kasoo daaleen. Hadda waxaa war bulshadeena oo ah qof yani gurigiisi dibdhis ku samaysanaya oo shamiitadii iyo dhagaxii iyo isa saaranaya maanta war u ah bulshadeena. Hebel hebel oo gurigiisa 20 sano iyo dhowr sano ka maqnaa baa gurigiisii dib u dhisanaya baa maanta war Soomaaliya u ah. War uma aha yani maleeshiya isxabadaysay oo shan qof iska dishay. War waayo waxa waa laga daa warku mar kastana warku waa inuu wax cusub xambaarsan yahay. War waxaa la yidhahdaa waa event, waa wax cusub oo dadka ku cusub. Marka hadda Soomaaliya warkamaba aha yani maleeshiya qof baa la dilay iyo maleeshiya isxabadaysa iyo yani inkastuu yahay human disaster oo yani qof bini aadama naftiisa oo go'day tahay aan la qarin karin, haddana targetkeenu saas yuusan noqonin. Waa inuu noqdaa yani horumarka iyo dib u dhiska iyo diasporaha dalka dibadda kasoo laabanaya dalka imaanaya iyo qoysaska dib u midoobaya oo 20 sano kala maqnaa oo ismarxabaynaya, dadka garoonka isaga hor imaanaya, dadka guryahooda dib u dhisanaya, qof gurigiis ka maqnaa 20 iyo dhowr sano oo weligiis arkin oo arkaya oo ku dul oynaya. Waxaasaa maanta bulshadeena war u ah. Yani uma aha war bulshadeena in yani aan ku halaajino oonu yani uga sheekayno maanta dhan yani conflict iyo dhibaatooyin iyo waxaas. Kulamaan conflict ka sheekayno mediaha ugu tabar daran. Haddii conflict uu dhaco, waa inaad ka shaqaysaa magaalada ku nooshahay say xasilooni iyo nabad ku noqon lahayd. Waa inaad mar kasta isku daydaa inaad wixii xumaana oo dadkaaga saameyn xun ku yeelanaya inaad asturto oo aad qariso oo aad wanaagga iyo horumarka aad kor usoo shaacisaa oo aad ka qayb qaadataa. Marka haddii maanta tuuladaad ku nooshahay yani laga qaxo, adigu ma hubaysnid, weriyaad tahay, qofka ugu horreeya ka qaxaya waa adiga. Marka ka shaqay sidii adigu magaaladaas si fiican uga shaqaysan lahayd, xirfadaada u horumarin lahayd, familkaaga iyo waalidka iyo asxaabtaaduna ay noolaan lahaayeen, dadka magaalada kula degana sidaas oo kaleeto.
Laakiin haddii aad maanta dhan aad conflict iyo dhibaato iyo dagaal baa soo socda iyo waa lasoo hub urursanayaa iyo madaafiic baa ka dhacday magaalada, waxa haddaa ka sheekayso dee barakacba. Xaqiiqatan hal wax baan rabaa inaan sheego, media Soomaalidana aan ku ammaano, yani sanadkii hadda bilihii ugu dambeeyey, weliba sanadkan hadda kala barhka maraya, waxaa la buunbuuni, waxaa si fiican looga sheekeeyey nabadda iyo horumarka wadankii ka socda. Waxay keentay in malaayiin qof ay wadankii ku laabtaan gobolladii kala duwanaa dalka iyo caasimadaba. Yani dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay media waxay xoogga saarayeen dhibaatada, taas oo keentay in dadkii ay yani aysan wadankii ay ka guulaystaan.
Barakaco dadkiina lagana barakaco.
Aad iyo aad iyo
In aad ba umahadsan tahay. In Ilkacsi, waxaad joogtay magaalada Muqdisho, in guud ahaana ay ka jirto in xaalad xagga amniga ah oo warbaahinteena macnihii soo saameysay. Sidaan wada ognahayna ilaa lix wariye lagu dilay sanadkan gudaha Soomaaliya. Khatarta ugu weyn markaad fiirisay wariyaashu ay ku dhex shaqeeyaan, waa isleeda wallahi dhibaata uga imaanaysay iyo meelaha dhibka ka soo gaarayay, sida macnihii adigu maxaad ka qiyaasi kartaa?
aad ma mahadsan tahay, Ibrahim. Markii hore waxaan idhi maahmaahda Soomaalida ah oo ah luga dalbale waxaa laga hor ogaadaa carab dalab leh, carabka dalabta leh ama carabka marka hadalka ku qalloocinayso. Marka qayb weyn bay ka qaadan kartaa waan dhihi karaa khatarta wariyaasha soo wajahaysa iyo inay nabad galaanba, siday wariyaashu u hadlayaan, wariyaashuna siday u hadlayaan iyo hadalka inay xanafta ka ilaaliyaan, uu noqdo hadal aan naxli lahayn, oon xanaf lahayn, oon cidna qoonsanaynin. Markaad maanta aad warka akrinayso, hadalkaaga waxaa laga yaabaa, waxyaabahan soo arka waxaa ka mid ah in markii warbaahintu hadlayso, yani in ka badan hal iyo laba kooxood baa dhibsanaya hadalka qofkii ku hadlayay wariyaha ahaa. Yani hal jiho ma dhibsanayso. Markaad xataa hal cadow leedahay waa waxaad garan karto ood ka taxadari karto. Laakiin markii aad yani waxaa la yidhaahdo aad qabiil hadalkii aad weerarto oo qabiil aad hadalka ku qalloociso oo aad nin siyaasi ah aad hadalka ku qalloociso oo aad nin hogaamiye ah ama hogaamiye kooxeed ha ahaado ama hogaamiye qabiil ha ahaado ama nin kaloo si un awood ha ahaado aad hadalka ku qalloociso oo aad koox kale oo hubaysan hadalka aad ku qalloociso, dee nin waxaa noqonaysaa cadow badan leh. Marka yani mediaha Soomaalida waxaad moodaa in waxaa la yidhaahdo mas-uuliyad badan waxaa iskale oo badbaadadooda ka qayb qaadan kara dadka mulkiilayaasha ah oo la rabo dadka miidiyaha ka shaqeeya markay shaqada imaanayaan iyo markay rawaxayaan in la socdaan oo gaari xaafadooda lagu geeyo, in yacni shaqooyinka inta badan waxaa ka sameeya qof weriye ah oo finger ah oo aada muhiim u ah oo looda garanaya, haddana waxaa laga arkaya waddada iska lugeynaya aad aragta laga yaaba oo dad badan oo cadowa leh baad arkaysaa marka qaarkood. Marka waxaa la rabaa in yani Al-Shabaab Xamar waa laga saaray, actually waa sax, laakiin haddana amniyaadkoodii iyo yani magaalada intaasoo qof ay ku nool tahay, yani qof kasta lama ogaan karo waxa uu damacsan yahay iyo ciduu la shaqeeyo lama wada ogaan karo oo 100% wixii lama xaqiijin karo.
Magaalo weyn
Marka waryihii baa la rabaa inuu is ilaaliyo oo uu taxadaro. Kow, wariyaashan waxaad moodaa in ay war helaan baad moodaa inay kala weyn tahay inay naftoodii badbaadiyaan. Waa inaad mar kasta aad muhiimadda siisaa naftaadii, waa inaad mar kasta aad muhiimadda siisaa badbaadada naftaada. Wax walba adaa ka muhiimsan. Warkan si kasta oo muhiim u yahay, lacag kasta oo aad ku helayso ama sumcad kasta oo uu kuusoo jiidayo ama warbaahinta aad ka shaqayso oo uu soo jiidayo, waxaa ka muhiimsan noloshaada iyo badbaadadaada.
badbaada naftaada.
Marka haddii aad warka u aragto in uu khatar ku jiro, ha aadin, iska daa. War inaad hesho waxaa ka muhiimsan inay naftaadu badbaado. Marka wariyaashina waxaad moodaa in still ay door bidayaan oo ay naftiiba raqiis noqotay, inay door bidayaan inay xogtii helaan. Xogta waa muhiim inaad hesho, laakiin waa inay naftaadu kaaga muhiimsan tahay xogta inaad hesho. Marka taana waa muhiim, waxyaaba u baahan in la tixgeliyo. Marka wariyaashana waxaan ka codsan lahaa in carabka ay xanafta ka ilaaliyaan iyo in dad qoonsadaan hadalkooda oo ay dad dhibsadaan oo qayb weyn ka qaadan karta badbaadadooda. Marka haddii wariyihii is hagaajiyo oo uu warka markuu tafatir maro oo la hagaajiyo oo dhowr dhinac laga eego oo la yidhahdo warkanu yuu wax u dhimayaa maanta oo warkanu cid wax u dhimaya ama cid dhibsanaysa ma jirta, waxaa laga yaabaa in yani khatartu ay aada u yaraato, khatartu ay aada u yaraato oo tafatirka la hagaajiyo oo waxyaaba badan. Marka taas waa qayb weyn bay ka qaadan kartaa badbaadada wariyaasha.
Ilkaas, adigoo mahadsan, hadda waxaanu ku jirnaa xaalad kala guur ah oo hadda caalamkao dhanna indhaha uu ku hayo qaababka looga gudbi lahaa kumeel gaarnimada, oo ay ku jirto doorashada ansixinta dastuurka oo kale ay ku jirto tii doorashadii baarlamaanka, waana xaalad xasaasi runtii ah. In warbaahinta Soomaaliyeed sidaas oran kartaa in iyagu laftigooda door culus bay ku leeyihiin waqtiga kala guurka si looga gudbi lahaa. Door intee leeg baad is oran kartaa warbaahintu way ka qaadan kartaa ama qaabkii ugu wanaagsan oo ay wajihi karaan in xilligan ay wadankooda ka gudbiyaan fariimaha ugu macquulsan ee laga gudbi lahaa kumeel gaarnimada?
Aad ba mahadsantahay Ibrahim, waa su-aal wanaagsan. Kaalinta ugu weyn miidiyaha qaadan kara ama warbaahinta qaadan karta, kaalinta ugu macquulsan waxa weeyaan, weliba dadkeenu xilli hadda waxaan kusoo aaday ay miidiga u bislaadeen. Hadda markii telefishinada la bilaabayo oo kaleeto, waxaa laga yaabaa markii aad kaamirad magaalada la dhex tagto oo damacdo inaad ra'yul caamka ururiso ama dadka ra'yiga guud ee sheeko waxa ay ka qabaan aad ogaato, ama marxalad ama xaalad siyaasadeed oo jirto inaad dadka aad wax ka weydiiso, fox baa waxa aad u baahato. Waxaa laga yaabaa in dadka dhan ay kaa kala cararaan oo yacni ay wejiga wax iska duuba iyo wax sii jeesada iyo wax noocaasa, oo dadku ay yidhaahdaan waa lacag baa lanagu cunayaayo, waa lana iibsanayaayo, yani filimkeena lacag lagu helaya, waxaas awal la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa hadda meeshaad kamera la istaagto waa lagu buuranayaaba, waa lagu qarinayaa, meel aad kala istaagto waa mis dadkiibaa yani microfonka waa laisku dagaalayaa, dadki wuxuu qof walba wuxuu isku dayayaa Waayo dadkiiba aad iyo waxay ogaadeen saameynta miidigu leedahay oo dadkeenna baa bislaaday.
Ra'yigiisa fiican gudbiyo.
Yani waa waxyaaba waxay ka mid tahay ilbaxa soo siyaadaya Soomaalida yeelanayso, oo yani waxaa laga yaabaa marka meeshaad kaamarada aad dhigto in waxaa laga yaabaa waddooyinku xirmaan oo cabasha gawaaridii iyo wixii dhan kaaga timaado oo dadkii ay kusoo xoomaan, oo marka taas waxay micna u tahay inay dadkeena horta miidiyaha fahmeen. Marka miidiya waxaa la rabaa arrintaas inuu la jaan qaado oo la socdo oo arrintaas. Marka arrinta kala guurka waxaa la rabaa hadda miidiya Soomaalida ama saxaafadda Soomaalida waxaa laga rabaa inay Soomaalida ku dhiirageliyaan dastuurka. Dastuurkan yani hadda Soomaaliya loo sameeyey yani waa dastuur in dadka la ogeysiiyo inuu yahay sharcigii iyaga ka dhexeeyey ee ay ku kala hagayeen, in dastuurka loo akriyo maalinba chapter chapter loo akriyo, la yidhaahdo dastuurka qodobadaas ka hadlayaa, oo dadkii dastuurkii yani dadka dastuurka laga dhaadhacsiiyo, oo dad badan oo si xun wax u doonaya ay beena ka faafiyeen ama ay yani ay si khaldan ay u fasirteen. Dabcan dad qof waxaa arkaysaa kuleh ma akhrinin dastuurka, mana yani mana rabo, ma akhrinin, mana rabo, Yani aad iyo aad waxna ka sheegaya.
Mana raba, ha wax ka sheegaya.
Marka in dadkii lagu dhiirageliyo in wixii inta aanay ka boodin oo aanay saluugin inay akhriyaan qodobadii. Xataa miidiyuhu hadda mucallim buu noqday oo yani miidiyuhu waxyaabuhu ka shaqeeya waxaa ka mid a wargelin, waxbarid, wacyigelin iyo madadaalo. Marka qaybta waxbaridda in looga faa'iideysto oo dadka dastuurkooda la baro, oo dadkii yani la yiraahdo qodob hebel hebel dastuurka waxaasuu sheegayaa, saasuu sheegayaa. Xataa yani habeenkiiba yani mararka qaarkood teleefanada iyo dadka xogta iyo waxaas loo furo, yani saas oo kaleeto sida haddaba la sameeyo media haddaba intooda badan sameeyaan kuna hambalyeynaya in dadku saa u fahmaan, dadka la ogeysiiyo dastuurku faa'iidadu leeyahay iyo marxaladda kala guurka ah aynu ku jirro. Markaynu dowlad rasmi aan u gudubno, qofka Soomaaliga ah saameynta ugu dhow ama ugu yar ee uu ka helayo waxaa weeye hadda Soomaalida meelaha aada ugu dhiban yihiin waxaa ka mid ah immigrationada ama
Socdaalka.
Baasaboorkaagan hadda wadamo badan oo diidan baa markaa yeelaya oo dowlad rasmiya tahay, laakiin dowlad ku meel gaaraa tahay, weli dowlad waxaa tahay yani awoodii lala wadaago iska tabar yar. Marka haddii dowlad rasmiya la noqdo, adi qofka muwaadina Soomaaliya tahay waa inaad ka qayb qaadataa in aynu ku meel gaarka ka gudubnaa oo dowlad rasmiya noqono. Qof kasta hadduu meeshuu joogo kaga qayb qaato, faa'iidadiis gurigiisa ku imaanaysaa. Muwaadiniin malaayiin Soomaaliyeed oo halkaas immigrationada ku dhiban oo baasaboorkii ka cabanaya oo le baasaboor Soomaaliya oo baasaboorro ajanabiya raadsanaya oo dhibaato u maraya in si uu socdaallada adduunka loogu sahlo. Marka waxay sahlaysaa in waxaa la rabaa in wariyaashu ay marxaladda ka qayb qaataan, inay dadka baraan faa'iidada ay leedahay, oo wariyaasha la tuso geedigan meesha uu aadayo in dhul barwaaqo ah oo hodana loo guurayo, oo agas wixii ka dambeeya yacni dowlad rasmi ah oo shuruuc iyo tixgelina caalamka kule in loo gudbayo. Laakiin hadda xaaladda aan ku jirro markii loo eego wax badan ay ka duwanaanayso. Waxaa la rabaa marxaladda lagu jiro in shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo in sidoo kaleeto arrintan dadka murashaxiinta ah oo kaleeto in laftigooda mediahu inay hadda waxaad dareemaysaa in yani waxyaabaha ka keenay muhiimadda warbaahinta inaad loo fahmin. Waxaa kamid hadda murashaxiintii waxaad moodaa inay media hadda ku dagaalamayaan oo yani oo hadda ay dagaalka xagga warbaahintu uu dagaalkii aada uga socdo. Marka xataa laftigooda in xilliga waxaan anugu ku talin lahaa, inkasta oo yani warbaahintu ay xor tahay oo institution kasta uu sharci gaara leeyahay, haddana weli inaan dadka hadda lagu mashquulinin campaign doorasho ah, in dadku ay marxaladda guddiga doorashada lagu dhawaaqayo la sugo. Guddiga doorashada markii lagu dhawaaqo markaas campaignka toos loo bilaabo. Hadda qofka murashaxiina lacagtiina hadda way kasii baxaysaa oo lacag badan baa ka baxaysa kharashaada, oo dadkan cuntooyinka iyo qadada uu sameynaya iyo mediaha oo dabcan airtime iyo wax badan wax kasta ka qaadanaya iyo xayeysiintiisa, yani waxaas dhan haddana inay marxaladda waxaa dhiman 2 bilood ku dhawaad baa dhiman. Marka in laftigeeda yani campaignka uu noqdo Waqtigeeda lagu aadiyo laftigeeda waa muhiim, oo dadka hadda la baro muhiimadda ay leedahay.
Waqtigeeda lagu aadiyo.
Marxaladdan inaan ka guuro in dastuurka kow hadda odayaashii baa lasoo ansixinaya, guddiga ansixinta dastuurka muhiimadda uu leeyahay, mas-uuliyadda saaran in dadka loo sharaxo. Kadib haddana xildhibaanka cusub baa la gelaya soo doorashadiisa. Xildhibaanada in lagu dadaalo, xildhibaan noocayaan u baahannahay, xildhibaan noocaasaan u baahannahay, saasaan u baahannahay, oo xataa haddii la yaqaano xildhibaan taariikh madow waddanka ku leh oo baarlamaanka cusub lagu soo daray, waa la arkaya, La iftiimiyo oo la yidhaahdo dee ma waafaqsana heshiisyadii Garowe Principles iyo kuwii Addis lagu gaaray, kuwii Nairobi lagu gaaray, kuwii Muqdisho lagu gaaray, midna ma waafaqsana.
In la calaamadiyo.
Yani sharcigii MP-ga cusub shuruudihii looga baahnaa oo ahaa inuusan ahayn qof hantida waddanka xaday, inuusan ahayn qof yani taariikh madow waddanka ku leh oo dagaalo sokeeye kasoo qayb qaatay, inuu qof nadiifa oo MP inuu xildhibaanimada helo. Xataa hadda waxaan la socnaa beelaha, yani dad badan baa MP nimadiis ku haystaa. Ninkii nadiif ah inuu ninka kale uu sheego oo wuxuu ku ogyahay uu ku sheego, uu yirahdo ninkaas saas saas weeye, suu MP u noqon karaa ama mudane baarlamaan u noqon karaa. Marka in dadkeena hadda aan ku mashquulino ergadii dastuurka, xildhibaanadii, kadibna xataa speakerka markii la dooranayo, madaxweyne noocaasaan u baahannahay, speaker noocaasaan u baahannahay, MP noocaasaan u baahannahay. Yani markii lasoo xulay ergada dastuurka, dad noocaas oo baahan, dadka arrintaa aad xooga aan u saaro baa media aad inoogaga baahan yahay.
In gabagabadii barnaamijka, in Maxamed Axmed Ilkacse, maxaad fariin gaarsiinaysaa in wariyaasha Soomaaliyeed ee maanta ku daawanaya?
Wariyaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ilaahun baa idinka abaalmarin kara shaqada adageed qaranka u haysaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Shaqo geesinimo leh baa la qabtay, shaqo waxaad haysaan yani bulshadeenu aada ugu baahnayd. Waxaynu warka kasoo saaraa ama warka ka keennaa waddan ay adag tahay in wariyaasha ajnabiga ah ay ku shaqeeyaan, oo wariyaal caalami ah iyo kuwo loo kalaba innagii aynu nahay, oo wariye caalamiya oo ajnabi ah way adag tahay hadda inuu Soomaaliya uu ka shaqeeyo. Adduunka kale ama wadamada inala mid ah, Ciraaq iyo Afghanistan iyo inkastoo ku dhow khatar ku sugan yihiin, haddana waxaa laga yaabaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Wariyaha Xaqdhowr oo ah barnaamij toddobaadla oo wakhtigan oo kale ka baxa Somali Channel. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij aanu daafur uga dhignay sidii aanu ula qaybsan lahayn suxufiyiinta Soomaaliyeed wixii horumara ama dhibaatooyin ah ama wixii ku saabsan fikirkooda aqoon kororsi. Barnaamijkan ayaa toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa wariye Maxamed Axmed Ilkacas oo ah suxufi Soomaaliyeed oo isagu haatan ka howlgala magaalada Nairobi. Intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa dhammaantood kaga tegana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.